Sameeyey iyo xabad madax laga saaray ma jirin oo wallaahaya maysan jirin. Foostay ahayd, victim buu iska dhigayey, nin buu fooste ku riixayay. Marka horta Farxaan waa nin weyn oo garaadkiisa leh, wixii isaga ka soo go'ana ku dhaqaaqaya. Aqoontaan u leeyahayna dee nin hooyadaa caayay iska cafi, aniguba ma cafiyeen. Nin hooyaday caayay iska cafi kuma cafiyeen ilaa uu lugahayga hoostooda yimaado oo uu raaligelin bixiyo, ma cafiyeen. Nin iga been abuurtay oo aanay raaligelina, tolkay oo dhan hadday soo raacaan ay yidhahdaan cafina, ma cafiyeen.
Ilmaa Rayaalow, ninka la yidhaahdo Farxaan oo kale, anigu nin aad iyo aad ay isu yaqaaniin oo weliba waxyaalo badan ay soo wada mareen oo dhallinyaradii xitaa aad u garanayaan ahay, laakiin yarkana caawa aynu ka doodayno de in adeer gaf cad oo aynu garanayno wax kasta uu taagan yahay buu sheegtee inaynu u cudur daarno oo inaynu idhaahno waxaanu sameeyey ama hawl kalu ka baalkariyey. War innaka caqligayna xitaa ceeb ku tahay mogti marka run laga hadlaya weyi. Kowdhi Farxaan ninka la yidhaahdana, war Farxaan ninka xitaa gartiisii wuxuu soo dhigtay bannaan buu soo dhigtay. Farxaan caawa qolkiisa waxaan umalayaa dee dhalinyaro badan horta maysan dhegeysanayn baan umalayaa, raggii dhegeysanaya hadday ay joogaan. War Farxaan wuxuu soo istaagay in adeer dadkan noocan iyo waxaan soo baalgaranaya, war yarkan Jabra la yidhaahdaa attention buu raadinayaa, attentionkii iyo wixiina Farxaan buu dabada la soo galay. Marka Farxaanow, in adeer run baan kuu sheegaya caawa hadalkaan aniga anigu Dhulbaantaanahay, run baan kuu sheegaya, Ogaadeenna may Majarteena may, nin Dhulbaantaanahay. In adeerow mid baan kuu sheegayaa, in adeerow waxaadna gaf adiga aadan qaadateen weligaa ha yeelin. Haddaad yeeshanayna gubeed baad noqonaysaa. In adeerow yarkaasoo gaf buu kuu geystay, golo Soomaali Maxamed oo dhan buu kugu eedeeyey, cid kastuu kugu eedeeyey, wax kastuu sameeyey. Haddaad qaadati ninkaasu hal masalo baynu baad ku cafin kartaa, waa isagoo in adeer kugu yidhaahda intuu golo soo istaago oo social media oo dhan soo istaago yidhaahda in adeer raalli ahow, war waxay umaadan geysan. In adeer haddii lagugu jaaj gareynayo Farxaano, in adeer maqaaxi aad fadhiday, anigu nin waxaan ahay Dhulbaanto qurbaha joogo reer Nairobina, maqaaxidaad fadhiday haddii lagu yidhaahdo maxaad u fadhiday Farxaanow, dee in adeer waa lagaa khaldan yahay qodhay xerada kawdhi. Ninku intaasuu kugu haystaa. Marka inaad macan waxaad samaynaysaa mataqaanaa, war waxan iyo dadkan iyo waxan ku baashareynta iyo waxaan kugu wada inaad hayeeline. Inaad meeshaas meeshay taariikhda iyo meeshay leedahay godobtaa la galay iyo boyntigaa la sameeyey, war ninkaas waa inuu sameeyaa waxa xaqa iyo wuxuu sameeyey iyo barnaamijkan iyo waxaan u abuurtay iyo hadduu doonayo inuu shacab ku helay iyo bahalkii la abuuro, nin laga abuurta adigu ma tihid Farxaanow. Kelmadda winaad ogaata horta, waana waxaan kaga baxaya waxay tahay ninkaasuu ma raaligelin public soo gal. Farxaanow, may maqashaa Farxaan saaxib? Inaad hadduu raaligelin public soo galo, inaad anigu adiga iyo Jabra laba nin anigu Dhulbaantaana labadina waa idin simantiin. Niman yarow, ninkaas public kugu yimaado kugu yidhaahdo inaad yarow raalla waan kaa khaldamo, dee waan kugu socdo atashidii waxbaan kaa raadsanayay, dee gob baato waxaad odhanaysaa nin reer saa qaato nin calaahyada ku yaala hore saacad odhanaysaa mogti. Laakiin inaad sheekaduna sida caawa u socotay suubaasalaaxan iyo Farxaano walaal hawshan ka baxiyo, Farxaano sidan samee, inaad waxaan anigu yeelan adiguna ha yeelin.
Ninkan Jabra ah iyo dhallinyaradan TikToka jooga, horta aqoon kuma laha, ma ku yaqaanaan. Hadday yihiin dad ku yaqaanana, fuustooyinkan iyo nacnacdan iyo waxaan meesha kula soo dooran lahayn. Soo marka aniga waxaan ku dhihi lahaa saaxiibow, maadaama aysan ku aqoon, aysanna ogeyn Farxaan cidda uu yahay iyo aysan ku ogeyn Farxaan, aniga waxaan ku dhihi lahaa ciyaal yar yar waaye, waxay kala ogyihiin ma lahan, attentionka meel qaldan oo ka galay. Dadkaana waa iska daalaya. Farxaan oo cafi iyo iska daa iyo waxaa ku dhaqaaqaysa waa oga, howlahaaga aqaanaa, shaqadaada aqaanaa. Marka saaxiibow, ninkaas iska daa iyo hadayn inaadan ku daynin waa oga. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa Farxaanow, arrimahaagii kale adoo wata iska daa. Asagoo haddoo mar saddexaad soo laabta, hadda kahor maraad ka qalaysaan xusuustaa, hadda haddii soo laalaabashadiisu ay badato meeshuna inay dhib badan tahay uusan aqoon waxa uu ka helo leeyahay. Laakiin aniga waxaan qabaa Inaad iska dayso oo mataqaanaa aad iska inogaraysaan qabaa.
Farxaan anuu wiil yar oo ilaa Alfalaax aan aqaanay weeyaan oo adeer aan u ahay.
Aad iyo aad.
Waa nin afgaaban, xitaa dadku ma yaqaanaan. Nin maxay ahayd hadlo oo qolal soo furta oo caytame iyo ma aha. Waniyaho wiilkaa yar ilaa hadda u dambeysuu qol saaran yahay, uu caytamayaa oo gabar buu caayayaa oo maaragtay maxay ahayd maaragtay wuxuu doono uu sameynayaa. Waniyahow ninkaa khalad weyn buu sameeyey, mar gabdhuu caayey, mar Farxaan oo dee nin businessman ah dad buu baadaa. Arrinkaa arrin jaa'ifa ah waay, arrin micnaha sahlan ma aha. Arrinta kaleeto een sheegahayo waxaa weeyaan raggan ogaadeenka ay isku soo dhex tuurahayo ee waa la isoo toosiyey, hebel baa isoo wacay iyo ee caytamayo ee Farxaanow saa yeel iyo noocaas iyo waxaan leeyahay dhinaca u istaagaan. Niyahow Farxaanow, ninkaa hadduu meesha intuu imaado, ninkaa odaya caskaa dhameeyey dee maaragtay public buu ka hadlay, uu maaragtay maxay ahayd intii uu yiri uu raaligelin ka bixina waa meesheeda. Haddii kalena laba nin baaba tiin waaba intaaba.
Dee arrin aan xalay dhammaynay baan haddana dib u arkay ma dhoweytay codad ay soo duubay. Farxaan xalay waa la hadala, waxaan idhi cunuga yar iska daa. Waxa weeye masabkaaga iyo meeqaamkaaga uma dhigmo inaad waxaan intaa taabato lagu yidhaahdo dee qof buu waxa weeye dhirbaaxay. Arrintaas waaba dhammaynay oo Farxaana waa nala qaatay. Ninkii waxaa lasoo duubay intuu qolka yimid weli lasii taagan ceebtii iyo xumaantii uu dusha ka saarayay Farxaan oo weli uu ku taagan yahay Farxaan baa ibaaday, weliba aniga keligay maayo, xataa gabadha in adeertiya ee Amiish. Bal ceebta intaa leeg fiirinaada inaadarow. Marka Jabra new waxa weeye guuxiisu ka dheeraynaya taabto way ku qasban tahay markan. Sababta waxa weeye dee qof maanta kula taagan meel walba way dhibaateeyey oo Farxaan oo dhibaateynay way dhibaateeyey, deera dhibaatay isaga raadsanaya, isagu dhibaatada gacantiisa ku raadsanaya ee magaaladii kugula nool ee haddana maanta taagan Farxaan baa ibaaday oo dadkuu baadaa oo qofkii qurbaan ka yimaada iyo qofkii Soomaaliya ka yimaada iyo qofkii Puntland ka yimaadaba lacag buu ka qaadaa baada. Ninka taaganaya suuqa xumaynta u gelinaya waxa weeye dee reerka Majeerteena waxaan malaynayaa kulley arrintan waa arkayaan, Ogaadina waa arkayaan, Farxaana waa arkaya, Ilaahayna waa arkaya, annaguna waanu arkaynaa. Marka Farxaanow, haddayna qol intuu kuu furnaado isaguna qolu furnaado, waxa weeye uu halkaa ka hadlo ay ka dhigan tahay dee isku meeqaan bay noqonaysaa. Marka arrintan isaga hadda kor uga babax, wixii aad ku dhaqaaqaysan waa taqaanaa, laguu sheegi maayo. Inaynu waxa weeye sidii laba dibi aan idhaahno waxa weeye daa iyo hadaynin iyo aynu ku fasaxno. Eeg, Farxaanayaar isaga yaqaanaa, 30 sanuu soo noolaa inaa magaaladan ku noolaa, magaaladan xoraystay. Loo sheegi maayo waxa uu samaynayo, qaabka uu la dhaqmayo iyo qaabka uu la tacaalayo miskiin ka yar loo sheegi maayo. Marka anugu hadda Farxaan midun baanu leenahay, Farxaanow, in baraha bulshada maanta qof walbaaba uu leeyahay Farxaan baa raadsanaya, uu ki yaraana leeyahay Farxaan baa ibaaday, haddana baad ba iga raadinaya. Meeqaamkaaga iyo magacaaga iyo sharaftaada meeqaamkaaga maaha inaad waxa weeye de waxa weeye af daboole de waa dahab. Xataa inaad maxkamad baad xataa la tiigsan karaysaa inaad
Waan ogay, waan ogay waxa sharciga waan aqaana.
baad maxkamad la tiigsan karaysaa iyo sharciga kiisa weyn.
Hadda aniga waan xiri karaa haddaan u baadina xiro, caadi waan u xiri karaa aniga.
Yaa firi, isagoon la taaban baynu xabsiga liinta ku sii karnaa soo ma ogid?
Orod orod hadduu joogo Nairobi ya beentaa keliga sheegan ku xiri karaa aniga.
Anagu waxaan leenahay Jabrow, kuma raadsanayo, kuma doonanayo, meelaad joogto kuguma imanayo, kuma baadayo, kuma dhibaataynayo.
Waaya.
Adigu ceebtan iyo waxaan aad la daba socoto ee maalin walba aad leedahay meel walba iyo qol walba intaad qabsato Ogaadeen baa ibaaday iyo nin baa ibaaday, Farxaan baa ibaaday, de inaad waxaas ada dhibaato kugu noqonaysaa, dib bay kugu soo noqonaysaa, waa wax aad eedi doonto wey. Marka si aanad waxa u eedin inaad ninkan waa nin adeerkaaya, waa nin Kablalax kula ah, waa nin Daarood kula ah, waa nin adeerkaaya. Intaad u timaada in adeer waxaan wixiiba qalad bay ahaayeen, waa ku raali gelinayaa dhe in adeerkaabay waxa weeye
Lugaha qabso, lugaha iska qabso.
Waayahay. Okay.
Waa lugahana qabsa in adeer waaba intaaba.
Okay, waa mahadsantihiin. Okay, ii tilmaada reer muuda ka soo bixina muudka xajista namay oo feeray. Horta dab baad shidaysaan, dabna waxaa la yidhi muumin baa ku gubta. Farxaan Bareejo dee wuxuu samaynayo, wuxuu samayn karo, wuxuu soo sameeyey, wixii ma garanaysa uu awoodo, wuxuu ku dhaqaaqay horta isagaa garanaya. Laakiin annagu waxaanu leenahay inaanu wanaagga ka talano. Dadka ma garanaysaa ilma adeerayaal xumaanta ka hadlaya ee xumaanta raba in ma garanaysa dhibaata ay dhacdo.
Maxay noo taraysaa Farxaan hadda hadduu intuu, ma garanaysaa, baxo uu dhibaato soo sameeyo? Wax faa'iido annaga noogu jirto ma laha. Hooyo lacaayo baa soo laabanaysa, naf baa go'ayse. Namay annagu haddaba taa ma rabno. Ilmaadeerayaalow, xumaantadan iyo waxaan aad ka shaqaynaysaan siiba, ma garanaysaa, ragga ay ninkaa is hayaanow dee
Askana markuu cimaamad kuu dhegan yahay buu si fiican u hadlaa. Markuu cimaamad u dhegan yahay buu usoo dhow yahay buu si fiican u hadlaa.
Inaad xaqiiqdaynu ka hadlaynaa, ilmaadeerayaal. Aniga feeray Jabra nin dhalinyaro oo aaladda iska jooga wey, weliba yar, waa teenager brother. Waxa ma garanaysaa aad falanqaynaysaan kulligin. Ninkanna ma garanaysaa waa nin uu ma garanaysaa canjaraafeeyey, waxba kuma samaynin, laakiin beenun buu ka sheegay, waana caayay, soo ma ahaa? Annagaa isku duubaya garaadka iyaga niyo, lagamana yaaba niyaho. Waxa hadda aad buunbuuninaysaan iyo xaaladdu sida idinku u rabtaan ma noqonaysee. Dee waad ma garanaysa maaweelaad wadaan, walaalayaal, maaweelo. Maalinka ma garanaysaa ninka ragga ay ka jiiftana waad ogtihiin. Hadda anigii iyo hadda haddaan caawa qof shaksi, ma garanaysaa, isku magaalo degan nahay aan caayo oo uu i dhibaateeyo, maxaa faa'iido u kordhisay? War ninkaasi inuu qalad geystay, uu ninkan ma garanaysaa uu wax beena ka sheegay ama ma garanaysaa aaladan uu keenay wax dee ma garanaysaa aynu ognahay oo dee foolxumaa inuu sameeyey layskuma haysto. Ee ninka raggaa waa qaldami karaa dee, waana la qabsan karaa.
Dee
100% inuu qaldan yahay Jabra waanu ognahay, waanan u sheegaynaa, waanan la hadlaynaa, waanan wacaynaa. Inaad inuu qaldan yahay waanu ognahay, laakiin qaladkii uu geystay looguma jawaabayo ninkan weyn ee ma garanaysaa raamaha le ee madaxa adag intuu tago inuu halteeda kusoo dhufto. No, waanu ilaalinaynaa. Ninkaasi cadow ku filan waa leeyahay. Qaladkii uu geystayna inaad ha ka laabtaanu leenahay. Idinku waxaanaad wadaanna janno kuma galaysan. Hooy, joojiya waxaad wadaan nimayo.
Qolkaagu kuugu yimid, adigu ku aflagaadeeyey, hooyadaabuu caayey, kaama laandheeraysna, kaama aabba fiicna. Waxan iyo jixin jixayntaas ka dayso, magaaladaad la joogtaa ninkaa kabaha la dulmar baan ku dhihi lahaa niyo. Meesha barya ma taalo, ilmaadeernimo ma taalo, tolnimo ma taalo. Nin ayna shantaada kaa reebin baa la yidhi, sharci kaama reebo. Marka ninkaa isbarniyo, magaaladu kula joogaa, qolkaagu ku dhiiqaystay, gabdhihiibuu ku dhiiqaystay, in adeertaabaad ka xuntahay buu yidhi. Adigu ku aflagaadeeyey, qolkiisa kugu aflagaadeeyey, qolkaagu kugu yimid kugu aflagaadeeyey. Weliba haddana qol uu hadda mar dhawey joogay buu wuxuu lahaa qolka Irish Oji buu wuxuu lahaa Farxaan hadduu ishaxaadi lahaa shaxaadnimo si jees jeesa weliba oo yasitaan usii hadlayey, hadduu ishaxaadi lahaa shaxaad waan siin lahaa, laakiin wuu ibaaday wax noocaasa.
Lacag baan siin lahaa buu yidhi hadduu shaxaadi lahaa.
Lacag baan siin lahaa si maadara oo yasmaa buu u hadlayey, ma garat?
Sida.
Markaa ninkaan niyo isbar, waad la joogtaa magaaladii, wax tolnimo la dhahana ma jirto.
Waxaan rabaa inaad adoo business leh oo ganacsada oo wax kasta leh oo aan lacag u baahnayn inuu yarkaa yidhaahdo
Maya, maya, war meesha si jilicsan ba inaad u hadasha lama rabo niyo, ninkaa isbar baan ku dhahay niyo.
Inaad inuu yidhaahdaan diiday moogta. Anigu yidhaahdo Farxaan baa shaxaadayo, hadda qolalka qaar uu soo qabsado, shaxaadkii baan ka diido, hawl kalaan sameeyo, hooyada nacalaa ku yaal ku dhaniyo Farxaanow, nacalaa hooyada ku yaale Farxaanow, landheera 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 baa teexiniyaaga fuul inankaa yarkaan. Inaaderow, haddaad iska cafinaysi aday kuu taallaa, haddii laakiin aad inaad qaadanaysid hawsha koor taalla.
Hadda Buuba qol la saaran yahay baa laleeyahay oo wuxuu leeyahay cawliyahan baa difaacaya, ogaadeenkiibuu isku dhufanaya.
Dee
Alla munaafaqsan.
War miya Cabdi Boqol nin ganacsadaa tahay, hanti Ilaahay baa ku siiyey, adaa businesskaagu inaad ergaclaye. Haddaan been sheegaya inaad waad qaban kartaan businesska. Farxaanow, businesskaaga adiga adaa dad kuu shaqeeyaan inaad kowdhe in adoo dad kuu shaqeeyaan in lagu yidhaahdo inaadeer anaad wax iga doonaysaa waxan wiil yaroo TikTok iyo waxan ka quraabtaa waxan de inaad adiga magac kuma kugu tahay kowdhe. Haddaad ka jawaabi weydana inaad adaa ina gubeed ina gubedalay wallahi noqonaya. Waan dhaartay wallahi wabillahi tallahi.
Diyaar waa sax.
Kelmadda inaad wargaraad miyaan khaldanahay niyow?
Warniyo beer qaboojiya hadal dhaha beer qaboojiyaa wey.